Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ka yar hadlo maantana sida lee sheegay saaka nin baa laga helay xaafadda macalin degmada Macalin Haaruun meyda oo tooriya lala dhacay. Qaar horena way noo yaaleen. Dadka dad badan way khalkhalsan yihiin. Anigu dadka khalkhale kuma jiro, run baan idiin sheegay. Anigu waxaan ogahay fartan cidda samaynaysaba qabiilaa loo nisbaynayaa. War wax qabiil loo nisbaynayaa ma jiro. Caawa wax saxaan ka hadlayaa, halka arrinta laga istaarayana caawa waxaan rabaa inaan aada uga hadlo. Beejkaygana sii falogareeya, siina sheergareeya arrintan. Horta arrintan dilalka waxaa ka dambeeya nimanka la yidhahda Calaan Cas. Ninkii joogay baa joogay, waa fartii 93-kii ama 92-kii. Fartaa 92-kii reer bay Calaan Castu aada u soo adeegsatay xilligaas, waana reerka iminka dadkoodii la laynayo si reerkaa loo kiciyo. Waxaa la soo adeegsaday xilligaa beesha Ciise Muuse laydhaah, waxaana loo soo adeegsaday waddanka dhaqaale muu jirin si ay dekedaa ugu dagaalamaan aan cidi wax ugala soo degin. Maantana ta loo dagaalamaya maalin kasta nin Ciise Muuse Hargeysa loogu dilaya waa Ciise Muuse ha kaco, dekedana ha goostaan, buurtana ha goostaan. Horta bahashu waa intaa, waa tii 92-kii, waa halkii laga bilaabay. Ninkii joogay unbaa joogay. Dabeedna qolada Ciise Muuse markii aada loo kiciyey, reerkii u horreeyey ee lagu kiciyeyna Isxaaq bay ahaayeen, oo isku deegaan yihiinoo waddadu ka dhaxaysa laamida Berberya Hargeysa u dhaxaysa. Isxaaq iyo waxa ka dhaxaysa, maxaan ku dhahdaa, Ciise Muuse. Bartaasay haddana isku qabsadeen, laamida dagaalkoodii ka bilaabeenba. La soo dhigaa xaafadda Isxaaqa ama cid kastoo la dilo waxa la yidhaha Isxaaq baa ka dambeeyey. Hadda waa nimankaa iska aamusan ee iska habiga ah. Ciise Muusena waa reerkaa iska degan, waa labada reer ee la raba inay isku dhacaan ee waddada Berbere ka dhaxayso. Baasha fahma, waa fartii Calancasta, waa fartii Calancasta. Anuu 94-kii, 93-kii, 92-kii dhalinyaradii jabaadda hayada Calancasta fartooda soo bartay baan. Waxaan ogahay maanta dil kastoo Hargeysa ka dhacaya Calancas shiishka waxa saarta ayaanu kicin karnaa. Shiishka waxaa la saaray reerka Ciise Muuse la yidhaha in la kiciyo. Ciise Muuse maxaa loo kicinaya? Ciise Muuse waa dekadii bay joogaan, Berberay joogaan, Sheekh bay joogaan, in Burco iyo Berberi kala go'aan, waddadu godo, Berberi buu ka dhaco. Waa ishii dhaqaalaha ee Somaliland. Reerihii joogay in laysku diro oo ah Habar Yoonis iyo Ciise Muuse in laysku diro, waa fartii Calancas. Anigu maanta waxaan ogahay waxaa Hargeysa lagu dilaya inay Calancas dilayso, ama madaxaa soo duubtaan ama madaxaa duubtaan. Waa maalin kasta reerka Ciise Muuse waa la dilaya Hargeysa ilaa Ciise Muuse inta ku cayo. Aniga caawa iga qora, cidda dilaysana waa Calacas, waa korneeladii, waa kuwii Calacasta ka baxay maaha, kuwii dambe, waa kuwii dambe xilalka iyo Calacastii. Dhalinyaradeenna baraha bulshada ku jirta wax badan ma fahamsaninin, bilayska wax badan ma fahamsaninin. Horta waxaan idiin sheegaya, shacbiga reer Somaliland isaga ayaa qofka wax dilo qaban karaa. Bilaysku istiriir kasta ama guri kasta ma hortaagnaa. Shacbigii sheegi lahaa ninka wax dilay ee daba carar lahaa, waa kan ku shimbiro waaqleyn lahaa, way ka aamuseen. Bilaysku waxba ma qaban kara haddaan shacbigu wax qaban. Horta taa waan idiin sheegaya. Dadka bilayska iyo ciro ku iyo xukuumadda aad ay arrintaa kaga hadlayo, bilays waxba ma qaban kara haddaanay shacbigu soo sheegin. Shacbigu inaga waddankeenu CC camera ma leh. CC cameraheenu waa shacbiga. Qof kasta oo dhibaato geystay iyo qof kasta oo waddanka carqubday iyo qof kasta oo miino sitaba innaga shacbigeennaa soo sheegi jiray ilaa argagixisada. Shacbiga hadduu aamuso, uu qabyaad gasho oo ninka hortooda lagu dilo, ninkii dilay iska hor soconayo, bilays waxba kama qaban karaan. Aniga caawa idiin sheegaya, bilays waxba kama qaban karaan. Xukuumaddu maaha CC camera. Sekad kasta kamarada bilays ma taagnaan karo.
Bilayska yaa walaalkooda, yaa wax la qaban karaa? Bilayska waxa wax la qabtaa waxa weeyaan waa shacbiga. War shacbiga hadday bilayska la shaqayn waayeen, bilays waxba qaban maayo. Haddii boqolaal qof Hargeysa lagu dilo oo aanay shacbigu gacanta ku qaban, bilays waxba kuma qaban karo. Annagaa imika kule bilaysku dee maaha kamarad guri kasta hortaagan oo meel kasta wax ka dhacaya. Ilaahayna maaha oo looma soo waxyoodo, lama odhanay kii dilo wakaasa soo qabo maaha. 94-kii ninkii Hargeysa joogay, 92-kii baa go'a. Boqolaal qof inta lagu dilo ayaa daamaha lagu soo kala diri jiray oo la odhan jiray Are baa dilay, Garxajis baa dilay, Habar Awal baa dishay. Canacas baana ka dambayn jirtay. Waana tiiba, waana fartoodii. Maalinta xilka laga qaadana waa shaqaday bilaabaan, waana dhaqankoodii ay isir u lahaayeen. Waxaan shacbiga u sheegaya, dil kasta oo dhacayana Canacas ka dambayso. Shacbiga oo hasku mashquulina, nabaddiinnaa lagu khalkhalinayaa, beelihiinnaa la iskaga horkeenaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax kasta oo dhacaya Canacas baa ka dambaysa. Waana dhaqan dhaba Canacas ahaan jirtay. Dhallinyaradan baraha bulshada ku jirta idinku maydaan wana 94-kii wixii Hargeysa ka dhacayay waaba dhaqan. Intayna malacag la soo siyaa la odhan jiray oo daanta Arabka afar Garxajisa ku soo dil, daanta Garxajiskana afar Araba ku soo dil, daanta Sacad Musana afar Habarooris ku soo dil, daanta Isxaaqna afar Ciise Musaa ku soo dil. Waaba dhaqan kay lahaan jireenba, waaba barabiyo, waaba barabiyo, waaba tabtii. Arrinta markaa Hargeysa ka socotaa waa fartii Calacasta. Anuu horena waan idinku sheegay maalintii Calacas, maalintii xilka laga xukuumaddii hore ka degtay, waxaan ku ta soo socotay eega. Haddii Calacs waxoodii samayn weydo ha tirsanina, waana dhaqankoodii. Nin kasta oo jabhaddiina fartooda wuu yaqaanaa. Ilaahow inacda raggaa la laynaya, nimanka dila waa Calacas. Waxaana loo dilay in Ciise Muuse la kiciyo. Maalin kasta halkay shiishka saaraan waa halkay bahashu fajadu ka kici karto. Ciise Muse wax kale looma dilayo. Waxaa arki doontaan soo shalayna mid lama dilin xalay. Idinkoo maalin kasta Ciise Muse Hargeysa lagu dilo, ilaa Ciise Muse intay kacayaan ay sheekhna goosanayaan, dekadda Berberana ku mudaharaadayaana la kala dirayo oo dhaqaalihii Somaliland burburayo, waa lagu wadayaa Ciise Muse. Canacas baana ku wada arrintaas. Runtaan idiin sheegaya, aadna waan idiin salaamay. Kiliibkaygana sii sheergaraya, meel kastana sii fogeeya. Fartaa 92-kii reer bay Canacastu aada u soo adeegsatay xilligaas, waana reerka iminka dadkoodii la laynayo si reerkaa loo kiciyo. Waxaa la soo adeegsaday xilligaa beesha Ciise Muse laydhaah, waxaana loo soo adeegsaday waddanka dhaqaale muu jirin si ay dekeddaa ugu dagaalamaan aan.